Kulan wacan saaxiibayaal, maanta waxaan eegi doonaa warbixin la yaab leh, nin gaabnidiisa darteed lagu diiday inuu noqdo dhakhtar. Doctor Ganesh Baria waa 23 sano jir ku dhashay tuulada la yiraahdo Talaja Taluk ee magaalada la yiraahdo Bhavnagar. Waxa uu ku guuleystay inuu noqdo dhakhtarka ugu gaaban adduunka. Riyada dhakhtarnimo ee uu lahaa Ganesh ayaa meesha ka baxday kadib markii golaha caafimaadka dalka Hindiya ay sheegeen in uusan u qalmin in uu barto heerka labaad ee caafimaadka, dhakhtarna uusan noqon karin gaabnidiisa darteed sanado ka hor. Waxaana la amray inuu bedelo koorsada uu baranayo oo uu doorto wax kale, iyadoo loo arkayay kiiskiisa degdega ah ee caafimaadka mid ka soo bixi kara in uusan awoodin awood ahaan. Maamulka iskuulka uu wax ka baranayay ayaana ku dhiirigeliyey in uusan noqon mid quusta ee uu u dacweeyo golaha caafimaadka ee dalka Hindiya. Ganesh siduu u gaaban yahay, riyadiisa uu ku rabay inuu dhakhtar noqdo uma gaabneen. Markii golaha caafimaadka dalka Hindiya ay diideen in aan iska diiwaangeliyo waxbarashadayada heerka labaad, maamulayaashii iskuulkayaga ayaa igu taageeray in aan kiiskan maxkamad geeyo. Runtii waa niyadjabay markii maxkamadda sare ee gobolka ay i xukuntay, ayuu yidhi. Sidaasi oo tahay, taasi ima joojin. Waxaan go'aansaday in aan maxkamadda ugu sarreysa ee dalka geeyo dacwadda anigoo filasho wanaagsan qaba. Bishii Oktoobar 2018-kii maxkamaddu waxay siisay war aan ku nafisay, taas oo odhanaysay walow aan gaabanahay, haddana in aan sii wadan karo waxbarashadayada caafimaadka. Wuxuu iska diiwaangeliyey kolleejka caafimaadka ee Bhavnagar kadib maxkamadda ugu sarreysa amarkeeda. Diiwaangelintiisii kadib, 1-dii Agosto 2019-kii wuxuu bilaabay barashada heerka labaad ee waxbarashada caafimaadka. Xilligaas iyada ah, Ganesh keliya waxa uu miisaankiisu ahaa 16 kilogaram. Hadda waxa uu bogay waxbarashadii heerka labaad. Waxa uu hadeer layli caafimaad uu kaga jiraa isbitaal ku yaala magaalada Bhavnagar ee dalka Hindiya. Safarkiisii waxbarashada ayaan markaan eegi doonaa. Safarka waxbarasho ee Ganesh ee halkan uu ku soo gaadhay waa mid xiise leh. Safarkan uu dhakhtarka ku noqonayo wuxuu taageero ka helay saaxiibadiis iyo sidoo kale maamuladii iskuulka iyo brofeysarka kuliyadaas Ganesh uu dhiganayay. Imtixaankiisii NEET wuu ku guuleystay sanadkii 2018-kii. Haddaba dhibaatooyinkiisii la xiriiray gaabnimada, Doctor Ganesh waxa uu yidhi: gaabnida darteed waxaa jiray caqabado maalinla ah shaqada dhexdeeda. Dhibaatooyin badan waxaan wajahay xilligii iskuulka. Badanaa waqtigaas waxaa ii caawinayay maamulayaasha iskuulka oo aan isku xidhnayn, meelo gaar ah bayna siiyeen maamulku, ayuu yidhi. Sidoo kale markaan imtixaanka dhibaatooyin ayaan ku wajahay, waxa ii caawiyey horjoogaha kuliyadda. Caawimaad gaar ah waxay ii ahaayeen diyaar marka imtixaanada falgalka leh aan galayno, ayuu yidhi. Hase yeeshee bukaankii ka yaabiyey ayuu markan ka hadlayaa. Ninkan gaaban ayaa lagu casuumay munaasabado oo gudaha qaranka dalka Indiya iyo sidoo kale qaaradaha dibadda. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino, isaga oo loo aqoonsaday in uusan keliya ahayn dhakhtarka ugu gaaban dalka Indiya, balse uu yahay adduunka oo dhan. Sebteembar sanadkii tegay, madaxweynaha Taiwan ayaa abaalmarin guddoonsiiyey Ganesh. Marka laga tago masraxiyadda caalamiga ah iyo kuwa dalka gudihiisaba, waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey goobaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Wuxuu sheegay in ay ahayd riyadiisa in uu noqdo dhakhtar. Iskuulka waxaa laygu sheegay inay tahay inaan aad u dadaalo. Haddii aan gaabnida intaasi la eg dhakhtar aan ku noqonayana, waxaa la ii sheegay in diiwaanka adduunkan geli doono. Taniya aad bay ii dhiirigelisay, si adag baan u dadaalay, midhodhalkii dadaalkaasina booskan ayuu hadda i gaarsiiyey, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayey sida uu dareemayo. Dadka ayuu mar weliba isaga oo quslaya la kulmaa, waxaana mar weliba badbaadinayay oo gacan qabanayay waalidkiis, toddoba gabdhood oo la dhashay iyo sidoo kale walaalkii ka yar isaga. Aabihii waa beeraley, toddobada gabdhood ee la dhashayna waa kuwa reeraa leh. Markii ay bukaanada marka koowaad arkaan Ganesh, aad bay ula fajacaan gaabnidiisa, laakiin marka ay la sheekaysteen bukaanadu aad bay ugu farxeen inuu daweeyo isaga. Sababtuna waa in Doctor Ganesh uu yahay mid bulshaawi ah oo furfuran, bukaanadana si taxadar leh u daweeya. Hadda waxa uu dhiirigelin iyo tusaale u yahay dadka awoodaha badhkood la, wuxuuna leeyahay naafanimo joojin karta ma jirto awooddaada iyo sidoo kale kartidaada. Haddii aad horay u socoto adigoo iimaan leh, naftaadana aaminsan, Mar walibana waad guulaysan doontaa, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii, sidee buu u shaqeeyaa filterka wejiga la saaro ee dad badani ay isku qurxiyaan marka la joogo baraha bulshada? Isticmaalka filterka la saarto wejiga ayaa waxa uu noqday mid caan ka dhex ah bulshada. Inta badan dadka muuqaaladooda iyo sidoo kale sawiradooda ku daabaca baraha internetka ayaa waxay isticmaalaan filter si sawiro bilicsan ay ugu soo bandhigaan dadka ku xiran bogagooda. Haddii aad fiiriso ababka ugu waaweyn ee baraha bulshada, mid weliba waxa uu leeyahay oo qaybta kaamirada ugu diyaarsan nuucyo kala duwan oo filtara ah, kuwaas oo bedeli kara qaabka rasmiga ah ee uu u samaysan yahay wejigaaga ama bedeli kara waxaa ka muuqanaya qaybta dambe ee sawirka. Filtarada ayaa waxaa isticmaalaan barnaamijyo ku shaqeeya kombiyuutar oo horumarinaya sawirada, kaas oo awood u leh in uu wax ka bedelo wax ka dhex muuqanaya kaamirada markaas shidan inta aan duubis iyo sidoo kale jarjaris aan la isla gaarin. Maanta waxaa jira malaayiin filter oo la isticmaali karo. Waxaad heli kartaa kuwo iska madadaalo ah oo kuu xiri kara walxo ay ka mid yihiin dhago, indho ama xitaa weji xayawaan, kuwa kuu xiraya muraayado iyo sidoo kale kuwo muuqaalo kale oo qosol leh kuu samayn kara. Filtarada wejigan ayaa ah kuwa ku tiirsan qaab muuqaaleed kombiyuutar lagu farsameeyey, kaas oo awood u leh in uu bedelo muuqaalada. Arrinta udubdhexaadka waa nidaamkan ayaa waxa uu yahay nidaamka aqoonsanaya wejiga dadka, sida kan lagu magacaabo Navola Jones iyo sidoo kale nidaamyo kale. Waxa uuna ku shaqeeyaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu aqoonsado geesaha iyo sidoo kale laalaabka wejiga. Tusaale ahaan, siday og yihiin farshaxmiistayaasha, iloodka dhinacyada sanka, qaybta dhexe ee wejiga iyo sidoo kale faruuryaha hoostooda waxa ay leeyihiin hoos yar. Haddii nidaamkan uu meelahaasi uu ka qabto sawirro ku filan, inta kale ee wejiga isaga ayaa iskiis u aqoonsan kara. Markii uu intaasi uu sawirto, barnaamijkan waxa uu isku dayaa in uu u qaab ekaysiiyo weji kale oo horey ugu kaydsanaa xusuustiisa, kaas oo ah mid laga soo dhambalay kumanaan weji oo u qaab eg kan qofka markaas isku sawiraya kaamirada. Barnaamijyada qaar ee uu ku samaysan yahay filterkan ayaa waxa ay ku ogolaanayaan in aad wax kasii bedesho wejiga, sida midabka ama waxyaalo kale oo ku dhejisan. Inta badan haweenka ayaa waxay caan ku yihiin isticmaalka filteradan, iyaga oo doorbida kuwa loogu talagalay haweenka, sida kuwa sare u qaadaya make upka ku marsan ama ka baabi'inaya haddii finan ay ugu yaalaan wejiga. Laakiin hal arrin walwalkeeda leh ayaa ah in ay sii siyaadayaan filtarada quruxda loo adeegsado. Inkasta oo iyaga xitaa uu nidaamka kombiyuutarku wax ka bedelo, haddana ma ahan wax sidaasi looga fahmi karo sawirka. Haddii qofka uu isticmaalo wax sidaas ah, kama sii bedelayo qaabdhismeedka wejiga, haddana wax weyn ayuu isku darayaa sawirka. Sidaas oo ay tahay, walwalka uu leeyahay ayaa waxay tahay in uu wax yar ka bedelayo meelo ay ka mid yihiin sanka, lafta daanka oo lasii qurxin karo, maqaarka oo laga dhigi karo mid sabiibaxa, indhaha iyo sidoo kale bishimaha oo lasii ballaarin karo, iyo baarka indhaha oo lasii dheerayn karo. Arrintan ayaa waxaa walaaceeda la dareemaa marka dad iska bartaan baraha bulshada, kadibna ay si weji ka weji ah ay u kulmaan. Waxay kasii daran tahay marka labada qof ay xoodxoodasho isku yimaadaan. Arrintan waxay noqotay dhibaato cusub oo la timid soo ifbaxa baraha bulshada iyo sidoo kale horumarka joogtada ah ee ay sameynayso tiknolojiyadda. Shirkadda soo saarta filtaradan ayaa waxa ay ka mid tahay, sida dadka qaar qabaan, waxyaalaha ay tahay in ay hoos u eegaan. Marka laga yimaado filtarada baraha bulshada wejiga, haddana waxaa jira shirkado waaweyn oo soo saara filter kuu ogolaanaya in aad dhar gashato ama xitaa aad xirato dahab, ama kuu ogolaanaya in aad fiirsato bal sida fadhi gooni kusoo bixi lahaa marka aad dhex dhigto qolkaaga.